Hoosta joogtay. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Waxaa la doonayaa markaa in aynu xagga cududda iyo ciidanka aan marnaba aynaan ka kaftamin, marnaba inaynaan ka kaftamin, inaynu u soo jeedsanno. Cududdani dhallaan ka ilaalinaysaa oo dhulka ilaalinaysaa. Odayada iibaan kala, odayada iibaan kala barhkood qaar xariira baa jira, odayada qaar xariira baa jira oo gobonnimo leh oo garanaya halka wax loo socdo iyo qaabka wax lagu wado, intaba og baa jira oo garanaya. Kuwaas way mahadsan yihiin, sharaf bay leeyihiin. Laakiin odayada barhkood iimaan kalaa yihiin ee magaca ku doonaya. Ya no odaygiina waxaan arkayay odaygii Muuse Carab lahayd, debinta weynaa uskaga ahaa, iimaan laawihii Jabuuti ka yimidi ee ummadda saa u dhex wareegaya, ee hadalka xumaa, ee bilaa xigmadda ahaa, ee iimaan laawo ahaa, oo maxkamad ay dacwad ku furtay baan arkayay. Horta maxkamadda maxay ku haysta? Muxuu cunay? Ilahay waxyaan odhan, waxbuu meelaha ku liiqliiqay. War waxaa unan gubeedkaa maxkamadda ku furanto yaan laga rabin. Maxkamadda faylkaa soo furtayna waxaan leeyahay salaan iga gaadhsiiye. Maxkamadda faylkaa isaga ku soo furtay waxaan leeyahay maxkamadda qiimo badan baa tahay, maxkamad wanaagsan baa tahay walaalayaal. Maxkamaddaas faylkaa ah ku celceliso, annaguna anu bogaadinaynaa. Wax naga reeba waanu garan lahay. Ninkaas meel baas inkaaran buu nooga yimid marka horeba. Waxaan kuri mataqaana ninkaa faylkaa iyo faylal kalaba ku fura. Faylka iyo faylal kalaba, Muuse kaa iyo kuwo kale jiro fara badan xataa faylasha walaal ku fura. Alla maxkamadaasi wanaagsanayda. Waar waxaana dhibay weey, dilaalin weey, tuug weey, sirdoon meel kale u shaqeeyo weey. Gacanta bidix baa lagu salaamaa ayay dhashay weey. Magaca Gadabursinimay rabaan in ay ka ganacsadaan. Dhallinyarta iyo da'yarta Gadabursi bay rabaan inay ka ganacsadaan. Dhulka Gadabursi bay rabaan inay ka ganacsadaan. Markaa inaga ilaaliya. Maxkamadda aad baan u mahadinayaa. Weliba ninka xaakimka ah ee dacwaddaa soo qoray waxaan leeyahay niyow salaam boqortooyaan ku siinaya niyow. Wallaahi billahi tallaahi Ilaahay baa ku tusay. Sidaan u arkay baad u aragtay. Anu maba anu sujuudan xabad kaga dhufan lahaa. Waxaasoo kale in la dhaafi. Waxaasaa na geliyey imika. Waxaan kula mataqaanaa da'yarta maanta joogta ee Gadabuursi ee caqliga u saaxiibka ah ee soo jeeda, waxa ay og tahay ay dareensan tahay cid maanta ka bedeli kartaa ma jirto. Kuma qasbi kartaan idinka laftigiinu xataa. Odayadu intay yaacaan ay u tagay ciidamada madaniga, saasaan nidhi soo guura. War ma soo guurayaan, kaama yeelayaan xataa. Ma inaad iyaga iibsatay doonaysa? Ma inaad iibsataa doonaysaa? Iimaan laawe, ma inaad iibsataa doonaysaa ummadda? Odaya kaama yeelayaan. Ciidanka madanigu waa mas-uulka beritoole, waa jananaarka beritoole, waa taliyaha beritoole. Waxaan kuli mataqaana waa ninka madaxweynaha beritoole, waa ka dhal dalka iskale. Nimankaa u samraya ee qoriga wata ee jidaha ku jira waa nimanka beritoole dalka waxaan kuli u ay doona ka Ilaahay ku simo ee waxaan kuli dambarka saa u maali doono weeye. Iyagaa dhulka iskale, iyagaana difaacanaya. Cid waxba goonta, ciddii wax la garab joogsanaysa la garab joogsato. Gadabursi intii waxaan kuli mataqaana sanduuqa Gadabursi ee meel kasta yaalla ciidamada madaniga ah la garab joogsato. Anu qaadan maayo mar haddiiba ay fureen oo ay waxay ka shaqaynayeen ay ahayd oo Cira ka Ciro nin wanaagsan baad moodaysaa. Ciro waa abris inan gumeed ah. Ciro anaconda weeyaan. Wuxuu rabaa in uu inta uu joogo ayna reerkan uu ka soo jeeday Garxaajis iyo nimankan Habaraa walayna istaabanin oon lagu sara kicin, xaggan kale uun uu ka furo. Kadib Gadabuursi uu yidhaahdo waxaan ku xaggan barakshan. Haddii uu daacadnimo ka shaqaynayo oo ay sidii ay waxaan ku mataqaanaa dhibaatooyinku way dhacaan loo xallin jiray filowgeedii la hayo, ma inta gobolka ciidamo shisheeyaa la soo geliyo oo Etoobiyaan ah la soo geliyo gobolka Awdal la keeno, yaa la odhan lahaa waxaan ku mataqaanaa waxbaan xallinayna, ciidankaanu qaramaynayna? Waxay caqliga noocan haddaan ku weydiiyo waa noocma? Ma qaadanaysaa adigu ciidan ay u dhalan yaa la soo geliyey gobolka oo Etoobiyaan ah, hub baa la soo geliyey? Wuxuu ku leeyahay Ciro waxaanay taliyaha ciidanka. Ciro haa kow waa madaxweynaha ahna madaxweynaha Somaliland ahna taliyaha ciidanka weeye. Hub baa la soo geliyey. Hubka inta la soo geliyay ciidankiisa maxay qabanayeen? Sirdoonkiisa maxay qabanayeen? Waxaan mashruuc weeye korka sare ka socda oo la wada qaato oo laisla ogyahay. Gadabursi weeye ninka loo dan leeyahay. Qodobka inaga haddaba inaga go'ani muxuu yahay? Guri Gadabursi waa inuu qoriga wada qaato, waa in ay nabad cirka isku shareerto. Ha ninkay wax ka dhul yaalan isagay ka dhul yaalaan. Ha bahasha waan naqaanaa sida loo celceliyo.
Nin daalana meyshi, nin daala meyshi. Waana naqaanaa gobol dhulkayga iyo deegaamadeediisaan difaacanayo, lagana qaadan maayo caqliga daciifka ee liita ee inan gumeednimada ah oo isagu ku dhaqmayo iyo khudbadda faaruqa uu soo jeedinayo oo halkaa la soo taagan yahay. Cidna ka qaadan mayso, cidna ka qaadan mayso. Wixii mataga waan u ogolahay. Waxaan kuli mataqaanaa wixii meenta hoosta jooga inan gumeedada iyo xerada ee masayda ee waxaan kuli dhuusaya, waxaa doontaan iska soo qor. Anu waan hadlaya, mar haddaad hoosteeda joogto waan kugu kaadshaya, waan dhegeyso. Marka waxaan kuu sheegayaa, marnaba yeeli mayno oo ka aqbali mayno inuu fikirkooda uu suuro galo, innagana layna gaado. Cidda loo tashanay, cidda la doonayo in la gaado oo dhul ahaan lagu gaado, istaraatiijiyad ahaan lagu gaado, nooc kasta loo gaado, waa Gadabursi. Waxaa la rabaa ciidamada madaniga goobaha ay joogaan, sida imikaba qaarkood u degeen ciidamada, waxaan kuli mataqaana wixii Somaliland laga keenay saaqaa loo dejiyey, in inta laydinka soo qaaday intaa la soo dejiyey iyaga oo adiga goob lagu cayimo oo lagu yidhahdo fiq aadan wixii xaggaa ka xigun baad joogi karta, xaggan uma soo ruqaansan kartid. Cidda loo dan leeyahay lagu socdana waa adiga weeyaan. Gadabursataa tahay. Odaygan ku hoos cararaya waa tuug, waa iimaan laawe. $200 baa loo diray hadduu ugu bato. Lacagtii wasaaradda gaashaandhigga ee 3dii milyan ee loogu talagalay waa tan inta xoogay uu barhka ku shubtay odaygan iibaan kale ee dhabanada looxan ee ayga yaa Maxamed Cali laleeyahay intuu jeebadda ku shubtay waa kan yaacyaacaya ee ordaya. Oday uu si oday Gadabursiye iyo inan Gadabursiye oo gobolka Awdal caasimadda Boorama ku sugan oo ku qanacsan odaygaa ma jiro. Walaaho bilaaho tala, qof kastood aragta ma tag baa yaa odaygaa ka qabanaya. Uf bug nin iyo naag haddaad waraysato, wuxuu ku leeyahay ruuxan naga daa unbaa lagu Ilaahay baa ummadda waa la wada nacsiiyey, wax calooshiisa ku jiraa la ogyahay. Moogta samada ilayn haddii lagaa diido, cirkay dhulkaba lagaa diido, waa dhibaatay leedahay. Waxaa loo diidaya wax kalena maaha, waa bahal inan gumeed oo dhintay weeye. Waxaan dadkuu badheeray buu badheeray, waxaan la cunin buu afka mariyo cunay. Ummad masaakiin oo xoolihii ka dhammaadeen oo dhibaataysan oo harraad iyo gaajo la balanbalayo xoolahoodii cunay, afka iska mariyey, uu masaaj ku doontay iyo waxaan ku mataqaanaa uu ku tumasho tegay, waxaan ku mataqaanaa Dubay ku joogay, uu ku tumasho tegay. Waa kii aad weydin. Maantana wuxuu doonayaa, waa ninka ku celiyay xaflad labaad yidhi. Kharashka uu ku celinayo, wuxuu ku celinayo yaa hal talo hadduu caqli leeyahay, uu damiir leeyahay oo siyaasaddan ay qaab wax u jiraan, ciidamada madaniga muu la kulma u tago, muu shir la qaatay isagoo gaar ah oo gadabursinimo muu la qaato u tago, muu tago? Boorama la iska fadhiyaa, odayaasha soo gala, inta loo qoslo, hay saacaddii bay taagantahay, waqti bay taagantahay, be noo subaxadoo la idhahdaa waa rag rag horta hoosta bas waa saasun hoo xataa ma garanayo. Wallaahu bilaahu tallahi, dadka waraysta, odayada waaweyn waraysta ee la kulmay Boorama jooga, waraysta, waraysta odayada waaweyn ee la kulmay. Uf, dhalinyartu way kama tagaysaaba, wallaahi bilaahi tallahi, qaar baa kama tagaya magaca Ilaahay salaantiisa iska daayay meel joogo. Naclatullah yaa wejiga kaga taalla. Ibaan laa weeye idin khaayimaya, doonaya inuu waxaan ku idinka idin gato ayuu rabaa. Dhulka Gadabursi buu doonayaa inuu gato. Idinkuu rabaa inuu dilaal idinka noqdo. Aye, idinkuu rabaa inuu dilaal idinka noqdo. Nin gumeedkeeni gumeedku dhalay. Ariftiina aad baan ku salaamaya, soo dhow. War.
Waa dhawaa cilka Allah ku shaqo.
Wariye, xaaladii caafimaadkaaga?
Waan dhawaa inaan, maasha Allah, alxamdulillah.
Ilaahay xamdigii, wallaahi aad iyo aad baan ku salaamaya. Dee kulle xoogaal fara badanna waa tahay inaad xoogaal noo soo yara tabisana way fiicneed, mararka qaarkood aad noo soo dejisaa.
Inaad hore soo dusiyadii innaga kulley waa soo soconaa, Allah ku shaqee.
Aa wixii yara dhaafo in xagga luuqa nin rag iga soo siiso.
Dee iisoo luuqa igu soo dir nambarkaaga, WhatsAppka kugu soo siiniye. Waa dadaashaan iyo waad halgantaa, dhiig baa kugu jiray. Allah ku sharfaa inaad waxa weeye saa una hawsha ugu wada kulley halgan baa lagu jiraa, nina dangaara ma wato, nin walba wuxuu doonayaa uu wax gadaguursileeyo in gadaguursina maaragtaan dee duulaankan iyo damacan lagu soo qaaday laga guuleysto. Kulley adoo laga guuleystay intii hadhan laga guuleysto intee. Allah ku sharfo, waan ku wataa adiga.
Sax, in adeer, sidoo kale anigu waan ku wataa in adeer. Waxaan ku waa eeg, waxa waa inaan aamino dhulka inagaa leh. Maanta anu da' baan taaganay maanta. Dee waxaan kuli mataqaanaa waqtigii dal lagu maamulayay ee dad lagu maamulayay ee dunyo lagu maamulayay waan taaganay. Hadda waqtigayga inuu qeyrkayba kaga soo faa'iidaystay, waa inaan markaa tolkay u sheego xaqiiqada oo fahansiiyo. Ma qaadanayo Wax aan tolkay lid ku ah ma qaadanayo. Ta kale labaad, anu beritoole markaa dee aan dhintay wadkaygu yimaado, kafan cad unbay raacaya, adduunkaygu ima raacayo. Marka ma inaan maanta tolkay bahdilo oo aan tolkay waxaan ku waxa aan u qaado waxa dee inaad nasab xuma igu tahay, inaad waan arkay ummadda Gadabursi waa ummad gob ah, ummad nasab ah oo gob wey ummadda Gadabursi. Waxaa la raba waa loo heshiiyey. Waxaan arkayaa war bal caqligan qaadan kari lahay ee dhaguhu markan waxaan ku mataqaana alla markan kelida wallaahi fadhiisto, waxaan ku mataqaana anoo fadhiyaya wallaahi bilaahi boqol iska noqda cadho kaasaan shaydaanka iska naaraa wallaahi shaydaanka. Waxaan war eeg, ciidan baa Etoobiya laga keenay, dowlad deegaanka Soomaalida laga keenay, wax alle wixii Liyu Booliska ku jiray ee waxaan ku mataqaana beesha Ciise ka jeedo dhan baa lasoo qaaday. Wax kasta wixii alle wixii Jabuuti laga helayo dhan kuwii aan qaban waddanka xogtii bixiyeen ee dhamayska tiran oo la garanayo. Wax kaste waxaan ku mataqaana halkaas dhinac walba waa la iskaga yimid, hub baa la soo geliyey, gudaha la keenay. Somaliland ma arkayso, ma shaafna walaa ma aragna. Waxay arkaysaa ma jirto, ujeeddo ay qabanaysaa ma jirto, dhinaca la dhinaca waxay kala hadlay ma jirto. Kol alle kolkii lagu soo dhammaystirmay ee cudud la soo geliyey, 5000 6000 la soo geliyey, ee istaraatiijiyad ahaan meel kasta la soo dejiyey, yaa Gadabursi lagu yidhi nabadda qaado. Ciidan baa lagu qoraya, madaniga yaa hodho hodho la bilaabay, wax la bilaabay oo afarta koone iyo afarta dhinac ee layidhi hadda isdifaaci karayaan. Hadda intii hore iyo dagaaladii socdayna kolkuu Gadabursi u ruqaansado nimanka meesha ayna marnaba rabin in ay libin gaadhaan oo maxaabiistan ka qabtay iyo dhaawacan ka qabtay iyo qoryahan ka qaaday iyagu iga qaadayeen oo aan ixtiraam ahaan ugu dhiibayno lahayn arhooy waaye saad gartay anagoo u arkayna. Markaa waxaan kuli mataqaan ciidankii Somaliland u arkayna, iyaguna may ixtiraamin soo maaha, annaguna ixtiraami mayno. Haddana Maxamed Cali wuxuu kari waayey caqligiisa ninkan halkan soo jooga yaa ee wejiga jahanabadaa leh, ma wuxuu garan waayey? War ilmaadeer, waxaad ka sheekeynaysaa anu garan maayo. Ciidamadan Etoobiya laga keenaa laga saaro gobolka, ciidamada Etoobiya laga keenay ya ee la soo geliyey Liyu Booliska iyo ciidamadii baabaco iyo arbabatanaagii la soo geliyey iyo ruqsadii laga keenay waxaan kuli mataqaanaa Jabuuti laga keenay ee halkaa la soo geliyey, horta laga saaro gobolka, ha laga saaro, ciidamada qaranka ka saaraan, calaa tuulaha looga saaro, calaa meel, calaa gobol looga saaro, laga saaro. Ma intaasuu garan waaye Cirra? Ma intaasuu garan waaye? Iyada oo aanu arkayno oo dabinna gudaha gobolka Awdal loogu qabanayo beelaha Gadabursi in lagu laayo, lana seexinayo, la rabo inta la yidhaahdo la seexiyo ay qoriga yar wada dhigaan, ay magaalooyinka soo yar wada gaadhaan, in hal habeesa loogu soo dhufto oo isla markaaba Boorama lasoo taabto oo ceeb u dhimataan adduunka oo la yidhaha reerkaasaa qabsaday Gadabursi, waa la qabsaday, waa la laayay Gadabursi oo waa la qabsaday la yidhaha, ceeb aad u dhimataan adduunka, aad ceeb maalinkaa uga tagtaan Gadaburso. Ninka qoriga haysta ee Gadabursi, isxilqaanka adigaa leh, taliyuhu waa adiga, difaacu waa adiga, gobonnimadu waa adiga, sharaftu waa adiga, dhulkana adiga iskala, waddanigii baa tahay adigu. Ha ka soo bixin jiida, gaajo ugu dhimo, garowga cun, dhooba nuug noqo, ramxaddaa socoto. Waxaan kuri mataqaanaa caagadda huruudda waxaan kuri ka darso, dhulkaaga difaaco ilaasho. Aydan inala joogta ee Gadabursinimada sheeganaysa inayna gadaan doonaya oo ina iibiyaan doonaya, barri inaga tegayaan ama xabad baynu kala dalaynaa. Intaasna aamusi mayno. Intay dhaqaale noqoto baanu raadinaynaa, intay wax kastaba noqo, waqtigaa isbedelaya, siyaasado iyo umuuro badan iyo albaabo badan baa furmaya, waqtigaa isbedelaya. Jaanisku saan maali kun jaanis oo ka wanaagsan baynu helaynaa oo dulqaadan mayno gobolka Awdal in la caburiyo. Gobolka Awdal ee mulkiilaha Gadabursi ka yahay marnaba u dulqaadan mayno. Waxaan ku mataqaan in lagu amarku taagleeyo ujeeddadayada iyo rabitaankayaga haddaynan noqonayn dagaal aan joogsanin oo dhammaad lahayn baa socon doona. Anana xaq ku taagan oo gobolkee ku dagaalamaya, kana yeeli maayo, kana aqbali maayo. Awrkiraalayaasha Gadabuursi ee waxaan ku Hargeysa lacagta laga soo siinayana ummadda maran habaabin maayaan oo xaqiiqada dhabtaa ka leexin maayaan. Taa la soco, marnaba aqbali maayaan. Maxamed Cali oo ha isku dayin, sharaftu Allaha kaa qaadee, sharaftu horeba Ilaahay kaaga qaado. Adoo cusub ayaad cunta xaqii biniaadanka, lacagta Muqdisho ka timid oo Ilaahay horeba sharaftu kaaga qaaday, sharaf laawaata. Maantana ha ku sharaf beelin. Booramaad dhaafilaadahay adoo lagu soo diray, Booramaad dhaafilaadahay sidoo islaan umula yaa oo xaydku ka daayo yaad Boorama dhaafilaadahay. Talooyinkii lagaa sugayay taa maahayn. Tu tolnimana waa lagaa sugayey, tu dowladnimana waa lagaa sugayey, tu nooc walba waa lagaa sugayey. Ummadda been ha u sheegi. Afarta tuug ee kale ee meelahan garab wareegeysanaya ee damiir kala, kuwaasna wax laga aqbalaya ma jirto. Gadabursi waa Gadabursi. Kii shalay aad barateen maaha, kaad shalay aad dabinada u qooshteen maaha, kaad nacabka iyo cadaawaha lugaha u qabateen odayadan iyo waxa aad isku raacdeenna maaha. Rag baa jooga difaacanaya dhulka, raggaa waran caddaha jooga, qorina u haysta, saanadna u haysta, tiknikana u haysta. Maanta ilmaadeerayaal, ilmaadeerayaal, aynu garab joogsano ciidamada madaniga ah. Dhammaanteen aynu garab joogsano ciidamada madaniga ah, dal iyo dibadba.
Xuduudaada adkayso, ciidankaaga adkayso. Waxaan ina dhex waa ina gadaya, waa loogis ina gadaysa weeye. Waa niman jeedalka la qabsaday, waa carbis la rabaystay weeye, oo aan qiimo lahayn, oo damiir lahayn, oo raba rabitaanka isagu leeyahay shilinku daanka dhigayo keliyata inuu ka suura gashado gobolka Awdal iyo rabitaankiisa. Laakiin ummadda Gadabuursiya rabitaankeeda ma rabo, ma raba inay ka suura gasho. Waxaan kuri mataqaanaa meel laba ma rabo. Waad aragteenoo been idinma sheegayo, kuwii matalaadda idinku lahaa hal qodob oo aad ku farxdaan ma idiin yidhahdeen? Maya. Dhaawacii iyo dhallinyaradii la laayay ee sniperka lala dhacay soo halkaa ma yaallaan? Soo xataa airportka inaynan ka dhoofin waxaan ku lagama mamnuucin. Soo haddana aad arkaysaan qaarkood kumay doodayn. Yaa nin yaroo Muqdisho jooga igaga saamayn batay waxaan kuri mataqaanaa gobolka Awdal. Muxuu qabtay dee? Muxuu qabtay intuu ummadda gadayey, uu iibinayey, yaa uu u naageynayey Isaaq, ayuu nina dhalinyartii dhaawacday halkaa inta laga kontrabaniyey Jigjiga la mariyey, ee Dhagaxbuur la mariyey, Qabridaar la mariyey, Goday la geeyey, halkaa laga bixiyey, halkaa waxaan kuri birta dheere laga gaadhsiinayay, waxaan kuri meesha la yidhahdo waxaan kuri Galkacyo, Galkacyo halkaa looga sii qaaday, markaas la geenayay Muqdisho, markaas Muqdisho laga soo qaaday. Miyuu sameeyey isagu sidaa? Ma samayn. Miyuu u hagar buxuu yidhi war xasaanadda waan iska qaadayaa haddaan dadkaa la geynin dhakhaatiir, dhalinyartaa curyaanta haddaan la geynin dhakhaatiir, hooyadaa iyo waxaan kuri mataqaanaa aabbaha ooyaya haddaan loo aamusiinin? Miyuu yidhi? Ma odhan. Addoon baynu nahay, marka inta layna laayo baan iska aamusnaa, oo cid inta layna laayo 260 way dhaawacayno, inta layna laayo baan iska aamusnaa, duca qaatu baan iska ma addoon baynu nahay. Adduunka halkan lagu arkay dad inta la laayo iska weliba la daweyn waayo, oo weliba car la yidhaha ka soo hadal qaada waa la xidhaya? Saasaa dad loogu hanjabay. Dhakhaatiir, dhakhtarka Boorama loogu hanjabay, dhakhtarka Boorama la ma daweyn kartid, idinkaa buunbuunee la yidhi. Kan bara saabka magaalada jooga loogu waxaan ku mataqaana ka shaqaynaya, waxaan oran raalli ka oo wallaahi in aan carabka Ilaahay dhinaca iga saaran dambeyn ka sheegayo. Warmaad waalantiiniyo waxyaabaha ummadda dhexdeena ka jira ama war innaga laftigeena qaar ino contract inagu soo qaatay baa jira, oo innaga maadaama ay kuwaas jiraan waynu ku guulaysanaynaa ciidanka madaniga ah ee shalay u qaadanin ha lagu qarameeyo, ee u qaatay difaaca dhulka Gadabuursi qoriga u qaatay, yaan la khiyaamin, ha la garab joogsado. Nin kastooba sanduuqaaga magaalo kaste, tuulo kaste, jufo kaste, haan kaste, waxaan ku dhinac walba ha loo diray ciidamada madaniga ah. Taasaan ka guuleysanayna. War soo dhow, Iftinow.
Inaadan horta mahadsanid. Haa, waa runta. Horta muhiimaddu nina jubbo gaara kuma dagaalamaya, waxaa lagu wada dagaalamaya waa duulaanka iyo damaca qaawan ee ay shacbiga naga soo qaaday.